Xadahanaa Saciid ibnu Cufayr Abu Cuthmaan, Saciid ibnu Kathiir ibni Cufayr. Markii la leeyahay Saciid ibnu Cufayr waa nisba ilaa jaddihi, waxaa loo nisbaynayaa awowgiis. Awowgiis ayaa waxaa la yihahdaa Cufayr, magaca aabihiisna waa Kathiir. Marka waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr Alansaari. Haddii maalan aad rabto inaad Saciid ibnu Cufayr ka raadiso fi taqriib, fii Taqriibi Tahdiib, Saciid ibnu Cufayr miyaa ku raadinaysaa amase Saciid ibnu Kathiir? Waxaa ku raadinaya Saciid ibnu Kathiir. Maxaa yeele dhihi maayo Saciid ibnu Cufayr ee wuxuu leeyahay Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Waxaa laga yaaba marka inaad ku raadiso Saciid ibnu Cufayr. Haddaad ku raadiso cabaar waa raadinaysaa, waad weynaysaa. Maxaa yeeley siduu u tartiibsan yahay Saciid waa siin, magaca siin buu ka bilowdaa, magaca aabbahana muxuu ka bilowdaa? Kaaf buu ka bilowdaa, soo ma? Adiga waxaad ka raadinaysaa marka caynkii baad ka raadinaysaa, ilaa halkaanaad ku aragtay maalan Saciid ibnu Cufayr, Saciid waxaa ku xiga magaca ku xiga cayn inuu ka bilowda aad ku raadinaysaa, mana aha ee kaaf buu ka bilowdaa. Meelaha xoogaa ardadu ku wareeraan ayay ka mid tahay oo cabaar waqti ka qaata. Ninkaa marka waxaa la yihahdaa Saciid ibnu Kathiir ibni Cufayr Alansaari Almisri. Kunyadiisa waxaa la yihahdaa Abu Cuthmaan, kunyadiisa waxaa la yihahdaa Abu Cuthmaan. Alimaamu Dahabi raximah llah fi siyar wuxuu yidhi alimaam alxaafid alcallaama alakhbaari athiqa. Ammaantaas ayuu iskugu xejiyey, alimaam alxaafid alcallaama alakhbaari. Alcallaama bimacnaa waa kathiiru lcilm, waa nin aqoon badan. Alakhbaari macnaha waa caalimun bilakhbaar. Akhbaari waxaa la yihahdaa ninka aqoonta u leh taariikhda iyo siyarka iyo waxyaabihii dhacay ee hore, qofka baac dheer ku leh ee aqoon badan u leh waxaa la yihahdaa fulan waa akhbaari. Athiqa, hiqa macnaha waa nin lagu kalsoon yahay fii xadiidihi. Saciid ibni Cufayr ama Saciid ibni Kathiir ibni Cufayr waxaa duray Aljawzajani raximah llah. Alimaam Aljawzajani ayaa duray oo wuxuu yidhi fiihi hayru lownin min albidac. Saciid ibni Cufayr waxaa ku sugan buu yidhi hayru lownin, hal nooc waxaan ahayn oo min albidaci bidcooyin ah ayaa ku sugan. Wa kaana mukhallitan hayra hiqatin buu yidhi. Wa kaana mukhallitan hayra hiqatin, waa nin mukhallita. Mukhallid waxaa la yihahdaa qofka wax isku qalda, isku Qasa. Nin mukhallid ahoo wax isku qasaya waayo, hayra hiqatin oo aan hiqa ahayn buu yidhi. Hadalkaa jarxi waaye, soo ma? Waa jarxi, laakiin jarxigaasi lagama yeelin Aljawzajani raximahu llah, waa lagu radiyey. Ibnu Cadiy, alimaam Ibnu Cadiy raximah llah fi kitaabihi Alkaamil fi ducafaa, markuu u tarjameeyey Saciid ibnu Cufayr ama Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, labada waa la dhihi karaa, markuu u tarjumeeyey buu wuxuu yidhi: hada aladii qaalahu Sacdiyu, hadalkan uu sheegay ninka la yidhaha Asacdi. Asacdi waa Aljawzajani, Jawzajanina waa la yihahda, Sacdina waa la yihahdaa. Hadalkii Jawzajani buu soo guuriyey, markaasuu yidhi: hada aladii qaalahu Sacdiyu laa macnaa lahu buu yidhi. Hadalkan Sacdi yidhi ee uu ku darayo Saciid ibni Cufayr laa macnaa lahu, war macno lama ahan buu. Walam asmac axadan walaa balaganii can axadin kalaamun fii Saciid ibni Cufayr. Walam asmac axadan, ma maqal buu yidhi qof, walaa balaganii can axadin, mana iga soo gaarin qofi, kalaamun hadal, hadal ima soo gaarin ku saabsan fii Saciid ibni Cufayr. Ibn Cadi wuxuu leeyahay cid ka hadashay ama durtay maba jirta buu leeyahay oo aan ahayn Aljawzajani raximah llah. Sidaa darteed Jawzajani hadalkiisa wax macnaa ma laha, macnaha laga aqbali maayo wey, kalaamkiisa hayru maqbuul wey, jarxigiisa laga yeeli maayo. Marka Saciid ibnu Cufayr ama Saciid ibnu Kathiir waa min rijaali Albukhaari wa Muslim. A'imo waaweyn baa wax ka wariyeen oo Bukhaari ka mid yahay, sida halkan haddaba ku cad, oo uu ka mid yahay Yaxya ibnu Maciin. A'immadii lagu yaqiinay aljarx watacdiil ayaa wax ka wariyeen. Marka nin imaama wey, waa nin hiqa ah, ciddii durtana maysan asiibin.